Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan mowduucun toos u abbaaro. In yar baan kaftanaan ka horreysiinayaa. Waxaa ninbaa beri waxaa la yidhi Muqdisho tegay oo markaasuu idaacado badan baa dee Muqdisho ka jira oo fara badan. Markaa idaacadihii buu wada dhegeysto. Idaacadihii markuu wada dhegeystay uu noqday baa la yidhi, "Muqdisho maxaad ku soo aragtay?" Wuxuu yihi, "Muqdisho hal wax bay ku midaysantao, inay Sheekh Mustafe dhegeysatay ku midaysanta. Wax kale oo Muqdisho mideeyuu soo waayay." Annaga qoladayada reer Somalilandna mid baanu ku midaysannahayoo waxaa Cigaal Shiidaad baa laga hayaa inuu wadda halag noqdaan ka baqanayaa. Cabdirashiid iyo Heritage iyo hartushirarka noocan ay wadaan inuu wadda halag noqdo oo dee Xuseeniya inaanay nala soo fadhiisan baan isku midaysanay. Waxaan mawduucan toos u gelayaa. Mawduucuna wuxuu ku saabsan yahay maaha wixii soo socday ee Somaliland ictiraaf raadinteedii guud ahaan maxaa ka qaldan maaha. Sidoo kale, laakiin isbeddelka gobolka ka socda tio lenseskaa lagu eegayo saameyn noocee buu ku yeelan doonaa. Marka inaan kaasira dul taaga ayaan isku dayayaa. Waxaa haddii aynu eegno arrinta Somaliland iyo Soomaalina, yacni qadiyaddaas sidii loo xalin lahaa, Soomaalidana wax badan baa ka qaldan, Somaliland xaggayagana wax fara badan baa ka qaldan. Soomaalidu markay qurubka qarsanayso maahmaahaheeda waxaa ka mid ah "Gacmo geeltiro hoos baa loo dhaqaa." Marka haddaan kor u yaro dhaqo, labada qoloba waa raali gelinaya oo maxaan ku dhaha labada qoloba qaladaadkooda taabto wax ka mid ah. Regional integrationka annagu Somaliland markanu nahay aynu garteeda akhrisanayno, dhib weyn oo maxaan ku dhahdaa carqalad weyn inuu qadiyadayadii sidan hadda aanu nahay intaan nahay uu ku yahay, yacni sovereignty iyo statehoodkii iyo wixii aanu doonaynay ayaanu u aragnaa. Laakiin tiise fahamka aan fahmayno regional integrationkani siduu socon doonaa iyo ma guulaysan doonaa, war weyn baa runtii ka sokeeya. Haddaad saddex level oo analysisa ka eegto, xagga internationally markaad eegto, mabda'a regional integrationku waxa uu ku fadhiyaa markii dagaalkii qaboobaa kadib, maxaan ku dhahdaa, liberalka labadii fikradood ee adduunka isku hayay, communismkii iyo liberalkii, markii liberalku guulaystay in adduunku sida Maraykan iyo tiimkii guulaystay ay u eegaadaan. Marka institutionska waaweyn ee aynu aragno oo dhan ee adduunka ka jira oo dhami taasay reflect garaynayeen oo ay maxaan ku dhahdaa ka hadlayeen. Marka okay. Waxa markaa taa laga eego, maanta arrintaasi hoosu dhac weyn baa ku socda. Galbeed waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo nationalist oo institutionska kasoo horjeeda oo Brexitka Ingiriiska ka war haysaan, Donald Trump iyo siduu institutionskaas oo dhan ula dagaalamaya ka war haysaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima dowladaha wax isku darsanaya, dad wax iskuma darsanayaana, dowladaha wax isku darsanaya, dowladaha iyo institutionska wax isku darsanayaa, dee institutions isqaabili kara siday hadda yihiin ugu yaraan maaha. Oo markaad eegto gaar ahaan saddexda waddan ee imika laga hadlayo inay buddhig u noqdaan, saddexdaba farqi aada u weyn baa institutionskooda iyo habka governancekooda u dhexeeya. Marka aad taa eegta, haddana waddan walba dhexdiisa duruuf gaarahoo waxaa jirta iyaduna arrintaasi caqabad weyn ku noqon karta. Marka hartu xaggaas markaad ka eegto, dee wax weyn baa ka sokeeya oo wax weyn oo annaguna markaa aan sii didno oon baqanno maanta oo aan idhaahno regional integration baa imanaya oo idinkana sovereignty-giina carqalad ku noqonaya, wakti badan baa runtii ka sokeeya. Laakiin haddii uu guulaysto oo proper regional integration uu gobolku ka dhaco oo wadamadaasi inta ay isu tagaan ay wax wada samaystaan ay ku midaysan yihiin, waxa xaqiiqo ah inuu saameyn taban oo xooggan Somaliland ku yeelanayo. Somaliland markaa annaga waxaa noo yaalla ayaan doonayaa inaan in yar oo kooban ka idhaahdo si aanu taa dee ugu dhex dabaalano mawjadahaasi oo aanu u dhex badbaadno oo aanu u survive garowno.
27 sannadood, sanadkii 28aad baa imika wax yari, maxaan ku dhahdaa, bilo yari ka hadheen oo 6 bilood wax ku siman, 5 bilood. 27-kaa sannadood narrative-ka iyagu laba waxbay ayay ku qotontay. Mid ta koowaad waxay ahayd arrintaa hadda Doctor Bulxan ka dhacayay, xasuuq dhacay, dad la laayey, maxaan ku dhahdaa, dhibaato dhacday. Waa run, dad baa la laayey, xasuuq baa dhacay, dowladnimadii Soomaaliya ayaa laysay, laakiin waxaan doonayaa inaan reflect garayno maxaa 27-kaa sannadood ka dambeeyey iyo dadka aan la hadlayno ee qadiyaddeena aan kala hadlayno, qadiyadda Somaliland. Haddaanu annaga yacni reer Somaliland nahay ay tahay inaan fahano. Kow, dee Siyaad Barre lama garnaqsanayno, Siyaad Barre waa xijaabtay. Qofka maanta aan la garnaqsanayno ee Muqdisho jooga ee Soomaaliga ah waa qof 27-kaa sannadood, maxaan ku dhahdaayey, laga yaabo inuu walaalkii dhintay, inuu aabihii dhintay, inuu inadeerkii dhintay, inuu kii jaarkiisu dhintay. Markaa waa la isla wada degay. State Soomaaliyeed oo dhisan oo aan la garnaqsan oo leenahay waadna dishay ma jira, waa from the ashes. Maadaama statekii Soomaaliyeed uu burburay oo state Soomaaliyeed oo aan la garnaqsanna jirin, waxaa anigu aan qabaa inaan dariiqaa bedelo. Cadaalad darrada oo sidoo kale in badan aanu ka hadallo oo aanu tirsanaynay, maanta Soomaali meel kasta haddaad tagto cadaalad darradii weli way taallaa. Hadday saami qaybsiyo si dowladnimo loo qaybsado tahay, hadday, maxaanku idhaahdaye, xukun iyo hab laysu xukumo tahay, Soomaali oo dhan isku dar, weli macallinkoodu waa ninkaa geeriyooday Siyaad Barre. Xataa brotocoolka dowladnimo oo curin cusub iyo wax cusub siyaasiyiintii dambe ee Soomaalidu may run ahaantii keenin. Sidii Siyaad Barre tiknikadu u barbaryaacaysunbaa weli, yacni halkay doonaan ha joogaane loo barbaryaacay. Annagu markaa waxaanu u baahannahay inaan abuurno kow, Somaliland inay tahay dowlad mas-uula, Soomaalinimada iyo isirka Soomaalinimada ku faanaysa, dadka Soomaaliyeed meel ay ku nasan karaan oo salka ay dhigi karaan ah, hibata iyo cadaawada aan cidna u qabin, cafiyo tasaamux. Maadaama 27 sannadood annagu aanu dhisnayn, cafiska iyo tasaamux waxaan u arkaa inuu xagga iyaga ka yimaado oo maanta aan idhaahno Soomaali waar waa idin cafinayo, waxba idinma haysanee, laakiin dee intan yar iska sii daaya ee dowladnimada. Soomaalina waxaa u yaalla Soomaali inay harti kow qirto Somaliland dhibkii gaadhay iyo waxa ay tirsanayso. Labo, inay ogaato maanta three generations baa Somaliland ku nool. Waa tiimka waaweyn ee odayaasha ah oo, maxaan ku dhahdaa, haddaan si kale u dhiga aabbaha iyo wixii la mid ah oo dee Siiraanye iyo Muuse iyo tiimka ah. Aniga oo isna generationkayga ah oo sheegi maaya 40-ka wax u dheer yihiin, iyo haddaan sida koonfurta dadaali lahaa inankaygoo 20 jir maanta noqon lahaa. Saddexdaa generation laba ka mid ah anigu khibradda keliya ficilahee aan dowladdii Siyaad Barre ka garanayo, khibradda keliya ficli waa bandoodii iyo casarka inaanu soo xaroon jirnay iyo galab askariintu qabtay ii xiiray 5-tii galabnimo, isagaaba iisii dhukuray moog. Iyo talabaad, generationkaa horena waa generationka sida fiican u garanaya, dee aan leeyahay Siyaad Barre isagaaba weli macallin u ah. Laakiin generationka intaa kasii hooseeya Soomaalinimo ma garanayaan, waxbaa dhacay ma garanayaan. In hartutaa a ogaataan oo aqoonsataan oo a garataan oo niyad wanaagga haddii Soomaalinimadu ay xaggiina dhab ka tahay, dee dagaalka hoose iyo warqad meel loo qoro iyo in wixii jiray iyo aydhkii iyo, maxaan ku dhahdaa, dadku wixii noloshooda eeg, waxaabaad leedahay Soomaali baanoo Soomaali baan doonayaa, bal hartu inta la heshiinaya dee dhibta ka daa.
Ilaan haddii kale wuu sii fogaanaya. Marka maalin walba la yidhaahdo warqad baa la qoray, sidanaa la yidhi, aidkii baa laydiin diiday, marka warkaasi gaadho taariikhdii horena uu hayay, labadaasi markay isugu darto xaaladdu way sii fogaanaysaa. Marka waxa aan kusoo gabagabaynayaa, Soomaali haddii aynu nahay, waxa arrintu dhexdeennay taallaa, meel kale ma taalo, Itoobiyana ma taalo, reer galbeedna ma taalo. Innagu inaan wada hadallo, urteennu ay isgarato, aynu nidhaahno maxaa maanta inoo dana, idinkuna waa muqadasta ay iska daysaan, annaguna Xuseen iyo lodkiisa aan la sheekaysano. Daktarka su-aashiisii waxay ahayd sidee baa si aqoon iyo cilmi ku dhisan looga hadli karaa arrimaha la xidhiidha fududeynta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan jecelahay in Doctor Bulxan iyo team academicians oo ay jiraan oo arrimahaasi baadhitaan fara badan ku sameeyey, laakiin arto in la sheekaysto oo intan oo kale ay meel isugu timaado oo wada aqoon-yahani waa runtii faa'iido fara badan. Anigu waxaan qabaa shirkan shirka ku xiga inay Hargeysa martigeliso. Geesinimaduna taa maaha, ma ogtahay Somaliland beed burburaya maaha oo marka inta timaadaan dabadeetana dee dhacaya oo jabaya. In laydinla doodo oo weliba Sucaag oo hordhici hablo badan oo kalaanu haynaa, in laydinla doodo oo dad laydiin keeno oo maxaan ku dhahda, anigu waxaan isleeyahay isfaham iyo halkii loo socon lahaa ayaa ka dhalan karaa. Waayo sababtoo ah iminka haddaad eegto taariikhda yar wadahadaladii iyo qaabkii loo wada hadlayay, inta laysu yimaado oo laba cisho la fadhiyo hodheelo fiican lagu jiro ayaa waxaa lagu heshiinayay aan wada hadallo. Weli miya aragte? Waaba la fadhiyaa hadda, waa la wada hadlaya, heshiiskiina waxaa ku qoran aan wada hadallo. Waxay kuu sheegaysaa inaan wada hadalkaasi meel loo socon xaqiiqada marka lagu hadlaayo. Marka haddii aan la sikanayn oo modalitiska jira aanay cidinaba doonahayn inay dib u eegto, dee inaan la isku karaamo seegin intay si kale wuxuu imanayaan la iska kala joogo ayaa ficnaanaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad badan oo reer Somaliland ayaa qaba, maxaan ku dhahdaay, in ay mabda'a Soomaalinimo iyo unity qaba. Bikulli ixtiraam, anigu qof ahaan waan ixtiraamaya, waayo sababta qofku fikradiisa iyo mabda'iisa isaga ayaa maxaan ku dhahdaay dee xor ah waxa uu aaminayo. Somalilandna mool waxaanu nidhi waxaanu nahay dal dimuqraadi ah. Marka qofku, laakiin anigu waxaan isleeyahay halka ay wax ka qaldayn waa laba. Mid waa taa ay Sucaad sheegtay oo dee representationkii qofkii dee ma haysto dadkii uu matalayay. Ta labaad waa narrative-ka weey. Annagu markiiba narrative qurux badan baanu abuurno, waxaan nidhi way shaqo tegey ee wixii Ilaahay siiya Allaha u barakeeyo, hadday wax soo helaanna dee jagooyin Hargeysa waa ka iibsadaan oo ka dhistaan. Annagu narrative-kaasaanu abuurnay, laakiin iyagu narrative may abuurin, may sheegin midnimada ay doodayaanay leeyihiin midnimaanu doonaynaa. Inanka iyo inanta 20 jirka ee Hargeysa jooga dividendka iyo waxa ay ka helayaan dood adag oo ay miiska soo dhigeen oo ay maxaan ku dhahdaa ku garnaqsanayaan ma jirto. Dee waa yimaadaan 4 sano 3 sanoay joogaan, siday mooshin ugu mashquulsan yihiin buu waqtigu ka dhaca. Marka anigu waxaan qabaa dadkaasi ixtiraam bay mudan yihiin, laakiintiise khaladku halku ka jira annagana ma ogtahay politics dee marka doodayseed narrative abuurayso, sida doontaad narrative ka u abuuraysa, qofkii waad iska dhicinaysaa, dad baa dee lagu doodayaa, ma ogtahay. Laakiin de iyagu narrative ha keenaan. Professor Ibina waxaan jecelahay inuu taladu inta badan iyagay ku socotaa inay narrative keenaan ay annaga nagula doodayaan, dadka kalena ku doodayaan oy leeyihiin Soomaalinimada sababta nuu doonaynaa waa tan iyo tan iyo tan, oo dee taxan oo la arki karo oo practical ah. Markaasaan dee anaguna la doodi karnaa. Laakiin iminka from annaga pointkayaga Hargeysa dee warka yaallaa way shaqo tegeen, laakiin anu ereygaa ma isticmaal. Waxaa goor gaaban, ereygeedna gaaban oo runtii waan soo gaabinaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Foosiye Xaaji Aadan, jaamacadda ay Hargeysa ay ka aasaastay, ka yagleeshay, inay qof waxqabad le tahay oo dee dadka noloshooda, maxaan ku dhahdaa, ka damqanaya, dadkii ka faa'iidaystay baan anu Foosiya jaamacadda ah ee galay. Wakti weliba adag oo system waxbarasho aanu waddanka jirin oo generation dhami qaxoontiyadii ay aqoontii iyo waxbarashadii kaga luntay, oo sida beertaa ayaan daran, generation ayaan daran la yidhaahdaa jiro, oo aniga intii ilaa age ay soo mareen oo marba waxbarashadu meel ay kaga go-aysay. Marka waa kuu haynaa abaalkaa, ciddii garaad lihibana waa kuu haysaa. Wadahadalladaa aada loogu noqnoqday, anu hal minute oo conclusion ahun baan doonaya inaan eego. Waxa muhiima waxa laga wada hadlayo, waxaa kasii muhiimsan principalka waxaa inform garaynaysaa. Marka aynu wada hadlayno, where are we coming from? Waxa fiican inaan eegno Soomaali haddii aynu nahay dadka af Soomaaliga ku hadla, adduunku ina sugi maayo, wuu socdaa. Adduunku wuu socdaa. Etoobiya oo aynu jaar nahay oo 120 milyani, dhaqaalaha maanta waa wadanka Africa ugu koriinka badan. 10 sannadood oo kasta dhaqaalaheedu hadduu sidaa noqdo, liminlaab wax ku dhowow ayuu noqonaya. Aqoontii iyo xadaaradii iyo ilbaxnimadii iyo tiknolojiyadii iyo ismaamulkii iyo wax walba waa lagu soconaya. Inta innagu aynu isku haysanno sideen u kala baxnaa? Adduunku show 30 sannadood ka hor halkii uu joogay, inagu weli 30 sannadood ka hor 11kii su-aalood ee judgeku shalay halkan inagu weydiiyey, 11kaba haddii imtixaan laynaga qaado, Soomaali meel kasta ha joogaana zero ay keentay. 11kaa su-aalood ee zero keenay, sidee baan laba, saddex, afar u keennaa oo aan u baasnaa baynu u baahanay. Yacni haddii principalkayna inform garaynaysaa taa tahay, carruurteenna sideen fakriga uga saaraa? Hooyooyinkeenna sidee baa ay u saldhigaan oo dhakhtarro fiican oo ay ku umulaan loo helaa? Waa meesha Soomaali degtoo dham, waa meesha ugu ayaan daran ee hooyo ku umusho, sida de statisticska iyo xogta ku qoran. Marka anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddii principalka wadahadalka inform garaynaysa ay tahay dadka sidee nolol loogu sameeyaa, oo aanay qabkii beenta ahaa ee Soomaalida ahayn. Soomaalidu qab bay leeyihiin, laakiin waa qab maran oo beena. Haddii qabka aanad aqoon iyo dhaqaale iyo xadaarad iyo ilbaxnimo ku kabahaynin oona intaasi jirin, waa qab maran weeye. Marka inta qabkaa maran la iska daayo, war dadkaa sidee nolol ugu samaynaa? Marka ama ha noqoto dowlado walaala ah oo wax wada qabsado oo wada jiro oo iskaashado, association ha noqoto, amaba wax kale ha noqotee, laakiin principalka iyo wada hadalladaasoo dhaba oo farahana kor loo dhaqayo oo aan laysu ceeb qarinahaynin, in inta aynu gallo sidii dadkeenna aynu nolol ugu samayn lahayn, kulli qof walba mas-uuliyad baa ka saarane, waa intaa loo gudbo. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.